Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena. Fadlan koobkaaga shaa soo qaada, subscribe-ka naga ilmaamin, sii share gare barteena Facebook inaad booqatidna daawade ha moogaanin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Aston Villa waxay si rasmi ahaana heshiiska ugu dareysaa mid ka mid a golayaasha ugu fiican Premier League, waqti ninka iska ahaa laacib keedleya, isla markaan aanba la garanaynba, heer isagu uu noqday laacib xitaa Lionel Messi gacan isagu taagay, isla markaan uu yidhi kan Argentina hadday hesho waxa waaye gabdhaha reer Argentine wiilal markaa banaanka ku yaalla bay dhalayaan baa la yidhi. Baryaham xaal baa markaasi ku xumaaday iyagoo xidiga fiican baryaham iyagoo xulkooda mahin, lakiin kan ba haddii la helay waxaa la yidhi rag badan baa usoo baxaya. Haddaba Emiliano Martinez ama Emiliano ayaa heshiiska ugu daray ilaa 2020-kii buu isagu ku biiri lahaa. Hadda wuxuu gaarsiinayaa 2027-ka. Naadiga kamaba tegayaba, halkaa buu sii joogi doonaa isagu markaa sanadaha soo aadan, waana anfici doonaa baa la yidhi naadiga kubadda cagta ee Aston Villa, sida wararkii ugu dambeeya sheegayaan. Barcelona inay habaaran tahay Clasico bayna siijisay iyada inta aysan markaasi isdhibaatayn, annaga bayna dhibaataysay. Maxaa yeele waxaan daawan lahayn Clasico, Real Madrid iyo Barcelona baa fooda isdari lahaa. Hore waan idiin sheegay, waxaa isku aadka waxaa dhici karta Clasico fooda inuu isdaraan. Dabcan waana soo baxdayo, sababtoo ah Athletic Bilbao iyo Barcelona soo reebtay ayaa Real Madrid ku dhacday. Haddii Real Madrid ay ku dhici lahayna oo haddii Barca ay soo bixi lahaydna oo Athletic Bilbao aysan soo bixi lahayn, Real Madrid iyo Barca waa isku dhici lahaa. Qab markaasuu noqon lahaa dhadhankiisa. Markaa Clasico kale ayaan daawan lahayn isla markaan unbelievable cajiiba, laakiin maysan dhicin. Squadka Copa del Rey ayaa lasoo saaray. Athletic Bilbao, naadiga dhibaatada badan ee San Mamés ku ciyaarta, iyo weliba Real Madrid baa fooda la isgeliyey. Real Sociedad iyo weliba Betis iyo weliba Valencia Cadiz lagu daray, Vallecano iyo weliba Mallorca ayaa markaasi iyaguna kusoo baxay. Marka la eego dhadhan gaara buu lahaan lahaa Clasico, laakiin maysan dhicin oo qaabkaabay noqotay markaa squadkan loo sameeyo Copa del Rey. Waxaa lagu leeyahay markaasi waxay noqon doontaa hal kulan sidii dhacday kulankii ugu dambeeyay. Extra time baa lagu daray, barbara hadday noqoto waana lagu kala baxayaa. Pogba wuxuu taageerayaa xulka asalaan uu kasoo jeedo ee markaasi Guinea. Waxaa la arkay ninkan oo markaa taageero weyn u muujinaya maadaama Guinea ay gudubtay, isla markaana Guinea rag badan baa asalaan uu kasoo jeeda. Francisco isagu doortay, laakiin Guinea buu u dhashay laacibka markaasi oo asalka jinsiyadiisu waxay tahay ama asal ahaan uu kasoo jeedaa wadankaasi Guinea. Guinea waxay ka qaybgalaysaa koobka qaramada qaaradda Africa. Waxaad ogtihiin Florin Pogba iyo hooyadii iyo markaasi la arkay in iyagoo markaa taageeraya, gaar ahaan Pogba ayaa soo xirtay maaliyadda xulka qaranka wadanka Guinea, isla markaana wuxuu leeyahay waxaan idin rajaynayaa saaxiibadeedii oo isla markaana mustawahan in aad taageertaan xulkana, waan idin taageeraya fanaanadano. Marka wuxuu leeyahay wiilka Faransiiska aad buu u taageeraya in meel dheer aad ka gaartaan tartanka aad kula jirtaan wadamada kale ee koobka qaramada qaaradda Africa idinkala qayb galaya, in aad meel dheer ka gaartaan maan rajaynaya. Sidaas buu isagu kaga hadlay mar uu taageerayay, isla markaana bartiisa rasmiga ee Instagram-ka ayuu isagu soo dhigay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal dhibaatada haysata wax yar maaha, sababtoo ah ninkii markaasi Partey isagu cudurdaar buu bixiyey. Baryahana waxaa iyadu markaasi haysta naadiga in cudurdaar ay bixinayaan. Waxaa lagu leeyahy inta gool ay dhaliyaan xidigaha markaas iyagoo cudurdaar ka bixiyey iyo inta jeera iyagoo cudurdaar ka bixiyeen waxaa badan inta jeera cudurdaarka iyagoo bixiyeen. Habeenkii ugu dambeeyey markaasi Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ay ciyaareen naadiga Arsenal, casaan buu qaatay Partey isagoo daqiiqada yar soo galay. Taageerayaasha way weerareen, aad bay marka u aflagaadeeyeen. Ninkan fariin buu usoo diray, isla markaanu yidhi waan ka xumaayo, waan idinka cudur daarayaa casaankaa qaatay. Markan ogsoonow, waxaa jira laacib kale oo markaas Arsenal looga shakinayo in si ku talagala qamaar uu u dhigtay oo ku aadan in uu qaadan doono jaalle, taasoo keenaysa markaasi iyado ama xitaa rag ku dhow dhow uu xogtaas uu siiyey jaallo mid ka mid a xidigaha Arsenal uu qaatay. Maalmaha soo aadan bay sheekadu kala caddaan doontaa. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in baaris ay socoto jaalahaasi haddii uu ahaa mid ulakaca oo loogu talagalay ama xitaa midaan loogu talagalin. Waan arki doonaa, waan ogaan doonaa, wax badan baa markaasi nooc kala caddan doona. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii Mikel Arteta ahaa wuxuu si cad u sheegay inay ka shaqeynayaan suuqa kala iibsiga, isla markaana ay doonayaan xidigo dhowro safkooda inay kusoo kordhiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo naadiga Gunners ayaa waxay sheegayaan aad inay ugu dhowaanayso wiilka la yidhaahdo Dusan Vlahovic. Vlahovic wuxuu ka mid yahay kuwa ugu dhowey kooxda markaa ku biiri karaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan naadiga marka Arsenal in rajadeedu aad ay u sarreyso. Xitaa ninkii Arteta wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi suurtagalnimada ninkan inay qaataan bal maxaad ka leedahay oo maxaad naga dhihi kartaan? Wuxuu yidhi.
Waxaa jirta, buu yidhi, in si adag aan u shaqaynayno heshiisyada qaar, isagoo qirta markay xidigan inuu ka mid yahay nadiga kubadda cagta ee iyado Viola xidigaha ay ka doonayaan. Marka Arsenal rajadeedu aad bay u sareysaa baa leeyahay, waana wax dhici kara inay qaataanoo dhowr iyo 70 milyan bay hadda diyaarinayaan baa leeyahay. Weeryahan super bay doonaya iyagu inay helaan xidigaa bay u arkaa marka mid wax badan weerar ka buuxin doona, isla markaana lagu hilmaami doono Thierry Henry, ee isla markaana wax badan u kala kicin doono. Arsenal ayaa noo kala kiciy bay leedahay, marka wiilka inuu u kala kiciy bay rajeynayaan. Manchester United ama Shayaatiin Alxumur waxay ka mid tahay ama ka mid ahayd naadidii u tartamaya xidiga Haaland. Shabakada Mirror waddankaasi Britain waxay sheegaysaa in Haaland hardankii ay ugu jireen inay iska haray, inay kala hareeyaan markaas, isla markaana naadiyadu aysan la tartamaynin. Asbaabo dhowr ayay keenayaan, sababo ku aada marka xaaladda ay ku jirto kooxdu, dhaqaalaha waalida wiilka lagu doonayo. Laakiin haddana Mirror waxay leedahay waxaa jira markaasi sideed xidig oo markaasi loo sharaxayo naadiga inay soo qaadato haddiiba marka ninkan lacagihiisa waalida iska dhaafto. Haddaba Dusan Vlahovic Arsenal kula tartami karayaan baa leeyahay, maadaama weli heshiiska uu soo gabagaboobin, weli suuqu markaasi waa wax marka ay geli karayaanoo way soo qaadan karayaan. Joao Felix oo lacago culus marka iyaguna naadiga Atletico ay kasoo bixiyeen ayaa suurtagala marka iyaguna inay u tartamaan, isla markaana ay soo qaadataan. Joao wuxuu ka mid yahay kuwa marka ugu cajiibsan kooxda kubadda cagta Atletico, laakiin mustawo wanaagsan aan la soo bandhigay ninka la yidhaahdo Diego Simeone. Macalimiin fiican haddii uu helo, laga yaabay wiilka asluubtiisana la bedelo. Dabcan aniga Liverpool iyo weliba marka Man City baan siin lahaa, xitaa Chelsea ma xuma marka la eego macalinkooda, waayo meesha macalinka jooga markaasi Man United waxa waa tijaabo buu ku jiraa. Felix marka dooq bay u noqon karayaan baa leeyahayo. Marka xidigaha markaa ay qaadan karayaan oo kale waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Alexander Isak, kaasoo suurtagala safka kooxda kubadda cagta Manchester United inuu aado, walow Arsenal lala xiriirinayo laacib kale. Ninka Jarmalka ee Rangnick wuxuu heli karaa baa leeyahay Timo Werner, isaguna uu qaadan karayaa. Wuxuu ka mid yahay sideedda xidig ee dooqa u isla markaa naadiga kubadda cagta Man United ay qaadan karayso, markaa safkeeda ay geen karayso, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka wiilka isaguna wuxuu ka mid yahay xidigaha superka ee markaasi la xiriirinayo Manchester United. Waxaa ka mid ah xidigaha kale ee Dominic Calvert-Lewin oo Arsenal hore markaas loola xiriiriyey, isna suuragal ay tahay. Manchester Evening News iyo Bild labaduba ay ku warramayaan Rangnick inuu u arko laacib kale oo xoogan, isla markaana safkiisa uu keeni karayo, walow markaas uu aada uga jecel yahay ninkii cajiibka ahaa ee Timo Werner. Dybala heshiiskiisa waa soo dhacaya, isla markaana waa ka tegi doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus. Robert Lewandowski ayaa suuragal xitaa inuu aado, iyo Hugo Ekitike ninka la yidhaahdo isaguna waa suuragal. Marka intaa xidigaan kuu sheegay dhammaantood waxay yihiin kuwa chance u haysta Manchester United ama Shayatiin Xumur inay iyagu aadaan. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa juhdi ku bixinaysa inay hesho bedel difaac adag, isla markaana suuqa ay kasoo qaataan. Xidigo dhowr ayay suuqa ka doonayaan sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, laakiin naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay juhdi adag bay bixin doontaa si ay u hesho difaacaana. Difaacaasi wuxuu ka mid yahay kuwa lagu doondoonista badan yahay, horyaalka Serie A buu ka ciyaaraa, waa Matthijs de Ligt. Barcelona baa muddooyinkii ugu dambeeyay aada u raadinaysay oo rabtay wiilkan inay qaadato, laakiin hadda waxaa leeyahay Chelsea baa kula soo biiraysa oo rabtay wiilkan inay qaadato. 67 milyan oo geniga sterlinka ayaa ka gashay kooxda kubadda cagta Juventus. Lacagaha bay doonaya iyo ka badan inay ka helaan, laakiin waan arki doonaa haddii Mino Raiola isagu waa xanuunsan yahay, kooma buu ku jiraa, warar sidaas baa soo baxay, isla markaana waan arki doonaa xaalkii siduu ku dambeeyo. Laakiin nadiga kubadda cagta iyadoo markaa Chelsea wiilka De Ligt waxaa la tilmaamayaa in markaas safkaas ay u tartami karayaano Tuchel ayaa doonaya ninkan aad inuu uga helo ee isla markaana safkiisa uu geeyo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea marka hadday sidaasi tahay, waxaa lagu leeyahay naadiga Manchester United waxay u tartami doontaa wiilka la yidhaahdo Amadou Haidara. Waa 46 milyan oo geniga sterlinka ninka lacagaha lagu doonayo. Leipzig diyaar bay u tahay baa layidhi in ay tartansiiso kooxaha Man United iyo weliba naadiga kale ee Newcastle, sababto waxaa lagu tartamaya wiil cajiiba. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Amadou Haidara, waa laacib qad dhexe oo maaliyeesa oo baryahan baan ka sheekeynayn, isla markaana leeyahay 23 jir cajiib oo unbelievable, mustaqbal leh. Kubadda Jarmalka uu ku fiican yahay, kubadda Ingiriiska siduu ku noqon doono hama dee Fred baa saa naqanaya islahaa. Fred cajiib waa markii uu joogay Shakhtar Donetsk, balaayo baa ka dhacaysay, unbelievable buu isagu ahaa, laakiin marka dambe wuxuu noqday mustawihiisu mid aada u hooseeyo, aad baan loo dhaliilay waqtiga Manchester United. Si kastay haataba hadda waxaa lagu leeyahay ninka 46 milyan bay ku doonayaan, Leipzigna waxay doonaysaa sare inay u qaada lacagahaasi ka badan bay danaynaysaa. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeyn waxay leeyihiin malaha Manchester United ashayaatiin waxay doonayaan inay qaataan wiilkaasi. Haddaba waxaa leeyahay xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa burcad hubaysan gurigiisa u dhacday. Wiilkaasi waxaa la yihahdaa Victor Lindelof. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Lindelof inuu ka mid ahaa kuwa difaacyada ugu muhiimsan kooxda, laakiin hadda waxaa leeyahay gurigiisu waa la argagaxgeliyay, islamarkaana United ninkan marka u ciyaara Maja Lindelof xaaskiisa ayaa la yihahdaa. Dabcan qoraal ay soo saartay ayay ku sheegtay markaasi in gurigoodu la dhacay, islamarkaana waxaa leeyahay Guriga waa lasoo galay, burcad hubaysan baa soo gashay, weliba xataa waxaa laleeyahay si xoogan bay markaas usoo jeereeno. Gabadha waxay sheegtay markaa dhibaatooyin kale oo gaar aysan jirin, laakiin ay isku dayeen kuwan inay dhibaateeyaan. Intii ay socotay waxay ciyaartii Victor Lindelof uu ku jiray Arbacadii, waxaa gurigayga xoog kusoo gala bay tiri, isla markaa noogu soo dhacay kooxo hubaysan. Dabcan anigii carruurteedu keliya ayaa joogna bay leedahay, laakiin haddana waxaan awoodnay in aan ka gambano oo nala helin, isla markaana guryaha qaar aan dhexda ka xidhano. Macnaha waxay tilmaamaysaa in markaa tuugadaasi wixii ay heli kareen heleen, laakiin haddana ay dhibaato gaara aysan gaarsiin, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba waan soo kookoobi doonaayo, naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa leeyahay mashaakil iyadoo la kulmaysa, isla markaana Tuchel wuxuu sheegay inay kooxda dhibaatoonayso, xaalada wanaagsan ay ku jirto, isla markaana mashaakilo biljumla ay dhex dabaalanayso. Sidoo kale wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadoo horyaalkuba inay weysay waqtigii Boxing Dayga, sida Tuchel buu isaga cudurdaar uu ka dhiganayo. Wuxuu leeyahay foodooyin weliba dhibaatooyin kale baa ka jira, cudurdaar buu siiyey taageerayaasha, laakiin haddana wuxuu leeyahay horyaalkii ugu horreeyay Boxing Dayga ayaa markaasi nasiina la'aanta sabab u tahay marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa heli doonay baa leeyahay ninkii Alex Oxlade-Chamberlain, kaasoo la qiyaasayo kulanka soo aadan in wiilkaa la waayo, walow markaasi isagu hade markaasi suurtagal ay tahay Klopp isagu inuu soo xusho, laakiin waxaa la qiyaasayaa xidiga Harvey Elliott iyo weliba kuwo kale chance inay heli doonaan, walow ninkaasi aan lagu degdegi doonin muddo dheer maadaama uu maqnaa. Laakiin Liverpool ayaa haddaba daraaseynaysa suurtagalnimada haddii xidigahaasi chance ay siin karayaan iyo haddii kale, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ian Wright wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba caradii Ronaldo. Wuxuu leeyahay maaha calaamad u wanaagsan Manchester United. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in naadiga kubadda cagta United hadda ay uga baahan tahay inay si adag ugu dagaasho qolka labiskan, wax badan ay samayso. Wuxuu sidoo kale leeyahay ninkan waa muhiim kooxda kubadda cagta United inuu garab istaago. Geesta kale ogsoono, 25% ayaa laga jari doonaa Ronaldo mushaaraadkiisa haddii ninkan kooxdiisa uusan usoo bixin koobkii UEFA Champions League. Ninka waraabuhu isku rida Soomaliya arkin waa inaan ku dhamaysan afarta, mushaarkiisa loo socdaa, 25% waa laga jari doonaayo. Khamiisle haddaad noqotaan lacaga baa lagaa jaraya baa layidhi, hore baa loo sheegayo. Marka iyagu waa dadaali doonaan, juhdi bay bixin doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa si adag uga murugoota baa leeyahay dhaawacii soo gaaray ninkii ahaa Ansu Fati. Dhaawac ninkan marka dhibaato kale ayuu gelaya. Hore waad ogeeda ninkanoo 18 bilood ayaa markaasi dhibaato adag isaga ku jiray, cilaaj waqti dheer, haddana mar kale ayuu isagu wiilka dhaawacmaya. Lama garan karayo marka dhaawac isla waqtigiisii isla meeshii hore uga dhaawacmay, lama badinayo dhanka jilibka beedkana dhanka muruqa baa la tilmaamaya, laakiin awoodiisu jiraan 100% maa wiilku waa dhibaatoonayayo, isagoo da-daa jira ayuu aad markaasi hadda dhibaatada u maraya. Wakiilka xidiga lagu magacaabo Arthur Melo ayaa ku sugan magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska si heshiiska loo dhamaystiro naadiga kubadda cagta ee Arsenal inugu biiro. Laakiin haddana wararka qaar waxay tilmaamayaan ninka 18-ka bilood Arsenal ay ka doonayso in xaalad cakiraana mararka qaar ay jirto, isla markaana heshiiska aan la dhamaystirin oo mashaakilo ay soo kala dhex geliyaan labada dhinac. Marka waa la xalin doonaa oo mashaakilo biljumla ayaa jirta oo kooxda kubadda cagta Arsenal qusaysa marka la eego. Arsenal marka wiilkan bay dejinaysa inay heshana way ku dadaaleysaa, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaan. Haddaba wiilka la yidhaahdo Oscar ayaa markaas si cad marka u sheegay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona inay daneynayso. Dabcan si cad buu uga hadlay. Barcelona caadiyan ma aha markii ugu horreysay xidigaha si ay raadiso. Inta aan markaa ka hadlin Oscar isagu inay doonayso naadiga hadal u socdo, waxaa jirtay 2017-kii baan filaya Valverde markii uu imanaya kooxdu in naadiga kubadda cagta Barcelona isku dayda Paulinho inay soo qaadato. Paulinho markay keensatay mustawaha markaasi wanaagsan buu soo bandhigay, laakiin Paulinho iyo weliba Oscar labada xidig way kala duwaneen. Ninkan awoodiisa jiraaneed cajiib bay ahayd, weliba xitaa laacib xoogan buu isagu u dagaalami jiray. Ninkan jir ahaan isagu waa laacibinta aan aad u xooganayn baa la tilmaamaya, ama xitaa siraaca iyo dagaalka aan ku fiicnayn marka lago hardanka. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Barcelona wadahadal bay la furaysa wiilka la yidhaahdo Oscar, laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea buu soo ku biiray. Waa marka xidigihii ay dileen lacagaha Shiineeska marka la eego, isla markaana dee ninka Yurub inuu kasii ciyaaro wuxuu ka doortay inuu in yar buu ciyaaraya, inta yar uu ciyaaraya dhaqaale fiican uu ka helo, isla markaana Shiinaha buu tegey, dhaqaale fiican uu markaa ka urursaday. Waxuu doortay marka hadda marka in koox kale isagoo kusoo noqdo Barcelona ah. Marka wadahadalada labada dhinac Barcelona waxaa leeyahay wax mushkilad markaas ilaa hadda dee kama taagna, laakiin mushkiladda ugu weyn ee Barcelona la dhibaatoonayso waxaa leeyahay waxay tahay arrinta ku saabsan in xidigaha ay diiwaangelintoodu ay aada ugu dhibaatoonayaan. Saad buu u sheegay, wuxuu yidhi kooxdu waxaa dhibaato ay ku qabtaa diiwaangelinta xidigaha oo mashaakilo biljumla ay ka marayaan kooxdu. Marka si cad buu u sheegay, wuxuu leeyahay kooxdu way dhibaatoonaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay, xidigo badanna ma diiwaangelin karayaan, ma way la dagaalamayaan, hardankaas bay ku jiraan. Laakiin hadday bixiyaan Cuthmaan Dembele ay ku guuleystaanba way awoodaan inay sameeyaan saxiix, weliba laba saxiix bay samayn karayaan. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeey waxay leeyihin ninka haygan noogu jira way soo qaadan doonaanoo. Intaa baan ku joojin doonaa xubinta koowaad. Xubin labaad iyo suuqa baa jiri doonta halkan mogaane keliya. Gambaleelka furo, sii sheergaray, saxbadina wadaaga. Salaamullahi calaykum.